Kulankani oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Dhaqanka Duqowda Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay dalka Uganda ayaa ahaa kulan ay ku taageerayeen dardargelinta ku aadan isdiiwaangelinta qaadashada kaarka codbixinta ee doorashooyinka qof iyo cod, kaasi oo ka socda dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaasha oo ka hadlay kulanka ayaa waxay sheegeen in ay taageersan yihiin soona dhaweynayaan dardargelinta dowladda ee ka wado isdiiwaangelinta qaadashada kaarka codbixinta ee doorashooyinka qof iyo cod, isla markaana ay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya.
Annagoo ku boorinayna dadka Soomaaliyeed dhammaantood inay qaataan kaarkaasi looga gudbo ficiladii ahaa 50-ka qofood iyo 200 oo qofood oo wax dooranayday, in loo gudbo maybe de milyan iyo wax ka badan inay wax doortaan. Dhammaan goobaha nabadda ee dalka Soomaaliya laga qabto doorasho xur ah, dadkuna ay usoo baxaan. Marka waxaan ku boorinaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee jooga gudaha Soomaaliya in haddii Ilaahay kuu roon yahay ay qaataan kaarkaas codbixinta si ay uga xuroobaan in shan qofood iyo 10 qofood iyo 50 qofood iyo 100 qofood oo meel isku xirtay ay masiirkooda jaangooyaan. Sidaa aawadeed waxaan annaga ka codsanaynaa guddiga doorashada iyo qaranka iyo madaxda Soomaaliyeedba, haddii ay suurtagal tahay, in jaaliyadaha dibadda ku noolna la siiyo xuquuqtaas lamida oo habka online-ka ee adduunyada laysku doortaba aan uga soo qayb galno doorashada haddii la yidhaahdo. Xaaladda waa caadi. Waxaan rajaynaynaa dadkaas inay naga aqbalaan inay kaararkaas wada qaataan oo haddii Ilaahay kuu roon yahay maaragtay ii sheeg Soomaaliya oo dhan ay gacmaha isqabsato meel walba ay joogto.
Markaan waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaan idinku dhiirigelinaynaa odayaashiin annagoo ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ah oo ku nool dalka Uganda oo qurbo joogta ah. Markaan dalkii waxaan leenahay dal qurux badan ha noo noqdo, qofka ha la doorto. Qof aad dooratayna waxaa mas-uuliye awooddii aad u leedahay inaad berri aad kula xisaabtami kartid, laakiin qof aada dooranin mas-uuliyadiisa, micnaha mas-uuliyadda uu haayo mid adiga kuu haayo maba naqanaysa. Marka waxaan leeyahay dowladda maanta waxay taagan tahay idinka wax doorta, awoodda gacantiina aan ku soo celino. Markaan maadaama diiwaangelintii ay dhammaatay, hadda uu bilaabo rabo kaarkii oo codayntii uu bilaabo rabo, markaan kaarkaas ha la qaato. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay qaata. Reer Koonfur Galbeed meel walbaad joogtaan, Koonfur Galbeed keliya ma joogtiin, Soomaaliya shanteeda gees ayaad ku daadsan tihiin. Marka maysinka dhiirigeliyey reer Koonfur Galbeed ama Digil iyo Mirifle ama dadka lixda gobol degaayaan gaar ahaan, maysinka dhiirigeliyey intiisan qaadatan kaarka, sababtoo ah mas-uuliyadda isin galantiinka jarta, mustaqbalka adi galanta ka taliyaas. Marka may lahaa reer Koonfur Galbeed, dadka gaar ahaan Digil iyo Mirifle, may lahaa kaarka codaynta qaadada.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdi Maxamed, waxaan ku magac dheera Suldaan Gaas. Waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Mudulood ee dalka Uganda. Waxaan leenahay waa fursad qaali ah ee u soo hoyata ummadda Soomaalida. Waxaan ku dhiirigelinaynaa shacbiga Soomaaliyeed ee jooga dalka gudihiisa inay fursaddaasi ay ka faa'iidaystaan oo ay sidii dowladda ay ugu fududeysay ay arrintaasi ay ku qabtaan, qof walbana uu qaato kaarka qaato insha Allahu. Waxaan aada iyo aada arrintaasi aan ugu soo dhaweynaynaa mar haddii dowladdayadii ay garatay in taladii dalka ay ku soo celiso gacanta shacabka. Maanta waa fursad yaana laka dayicin arrintaasi, ha lagu dadaalo, ha lagu fara adeego. Annaguna haddii aan nahay qurbo joogta Soomaaliyeed, waxaan mar walbaba aanu leenahay laftayga waa u baahannahay, waana codsanaynaa inaanu helno laftaga iyaga xuquuqda aanu ku leenahay, inaan codkeena ka dhiibanno doorasho aanu dooranno qofkii aan rabno. Sidaasna waxaan ka codsanaynaa dowladda inay ayaduna noosoo annagoo dhinaceena ayna siiso xuquuqda aan leenahay insha Allahu.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in wadanka uu aadi doono doorasho qof iyo cod. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda.